Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka kala tirsan militariga iyo booliska Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee Jimcaha 12-ka Abriil waxa uu ka dhacay isgoyska Maanabooliyo ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka yimi Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Balcad, loo diiday inay maraan wadada, waxaana sida wararku sheegayaan ciidamada boolisku ku wargeliyeen ciidamada inaanay amar u haysan marista wadada, taas oo ay ku gacan saydheen ciidamada militarigu, islamarkaana sababtay isku dhaca labada ciidan. Israsaasaynta labada ciidan oo muddo socotay ayaa sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, balse lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac. Dhanka kalena, warar kala duwan oo ka soo baxaya dagaalka ayaa sheegaya in sidoo kale la gubay mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ay wateen ciidamada militariga, kaasoo ahaa nooca loo yaqaano 1H ama Cabdibile. Sarkaalka ciidamada militariga hogaaminayay ayaa lagu sheegay inuu ahaa taliyihii ciidamada aagga deegaanka Biya Cadde, balse dhowaan loo soo wareejiyey deegaanka Haansheekh ee duleedka Balcad. Xukuumadda Soomaaliya iyo talisyada guud ee ciidamada militariga iyo bilayska Soomaaliya ayaan midkoodna ilaa hadda ka hadal dagaalka dhex maray ciidamada ka wada tirsan dowladda, mana aha markii u horeysay ee ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya dagaal dhex maro. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.